Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo qisadaannu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Haddaba toddobaadkan waxaan idinkaga soo gudbinaynaa qiso aad cajiib u ah oo ka dhacday dhowaan waddanka Masar. Qisadan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhacday gobolka layidhaahdo muxaafadad Minya meesha layidhaahdo. Haddaba halkaas tuulo ku dhow ayaa waxaa ku noolaa nin dhallinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Naasir. Naasir wuxuu lahaa lix carruur ah iyo xaaskiisa ayaa la noolaa. Gabadhiisa weyn waxay jirtay 14, halka wiilka ugu yar carruurtiisana u jiray 5 sano. Lixdaa carruura iyo isaga iyo xaaskiisa ayaa ku wada noolaa halkaas. Shaqadiisu waxay ahayd dadka ka shaqeeya qudaarta iibiya. Iska noolaa nolol dhexdhexaadoo isaga noolaa, gurigiisa, carruurtiisa, biilkiisa, noloshooda, wuxooda wuu ku filnaa. Haddaba muddo waxaa jiray khilaafaad soo laalaabtay oo markaa ku dhex maray isaga iyo xaaskiisa. Dhowr jeer waa laysku dhacay, waa la isqabtay, waa laysku dhacay, waa la isqabtay. Markii dambe xaaladdu waxay ka badin weysay in la kala tago. Naasir wuxuu ku yidhi, intaa ka badan islama joogi karno, waa isku rafaadnay, waa isku dhibaatoonnay, marka aan kala nafisno. Sidii yaa lagu heshiiyey. Gabadhii lixdii carruurta ahayd way kaxaysatay, waxay la degtay xaafad reerkeedu deggan yahay. Waxaa soo haray Naasir keligiis. Gabadhii markii ay degtay xaafaddii reerkoodii, wax yar kadib nin ayay isbarteen, way guursatay. Ninkii waxay u dhashay wiil. Ninkii Naasir ahaa isaguna gabar ayuu guursaday, waxay u dhashay gabar. Labadoodu markaa qof walba reer cusub uu yeeshay, awlaad cusubna waa dhalay. Kuwii iyaga ka dhexeeyana waa dhankoodu, waa maaragtay, way ka wada dhexeeyaan, laakiin nin walba adeegiisa kaleu wataa, howlihiisa kaleu iska wataa, nolol kale iyo howl kale ayuu bilowday qof kasta. Sidii hawshu u socotay oo howlaha u socdeen 2 sano iyo bar, 3 sano meelaha kadib, haddana gabadhii way isfahmi waayeen ninkii ay guursatay. Laakiin Naasir gabadhii uu qabay iyo gabadhii yareed ee u dhashay waa caadi, noloshoodu waa okay. Iyadu haddana gabadhii kale, waxaan sheegayaa Naasir furay oo lixda carruura dhashay, ninkii kale guursatay wiilka u dhashay, haddana way isku dhaceen, haddana way kala tageen. Marka carruurtii kalena way sii weynaanayaan. Markii horeoo la kala tegaya ayaa gabadha weyn 14 jir ahayd, wiilka kale 13 jir. Marka carruurtii way soo weynaadeen. Waxaa bilowday marka dood dhex maraysa carruurtii iyo hooyadood. Waxay idhahdeen, hooye, ma aabbaheen nagu celis? Guri weyn oo uu ka dhaxlay waalidkiis ayuu degan yahay Naasir. Gurigaasay markii hore ku noolaan jireen carruurtii. Marka meeshan baadiyaha iyo colayskan waxa kan iyo ma rabaan. Marka maalin maalmaha ka mida marka Naasir wuu soo siyaartaa, wuu soo booqdaa carruurta, wuu u yimaadaa. Halkaasaa marka lagu wada hadlay. Carruurtii waxay idhahdeen, aabbo, ha naga tegin, na kaxee, gurigaaga nagee, meesheenni nagee, meeshaanaan degno, meeshaan waa la qabsan weyna yidhahdeen. Gabadhii marka wuxuu weydiiyey, haye, carruurta siaanay leeyihiin, maxaan samaynaa? Waxay tiri, aniguba waa igu wareeriyeen, marka carruurta marka maxaa la samayn? Waxay tiri, marka carruurta gurigooda ah la geeyo.
Carruurta marka guriga marka la geynayo, dee keligood ma noolaan karaan, isaguna xaas kale uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi, fadlan waxaan ku weydiisanayaa inaa carruurta soo raacdid oo dabaq ka mida guriga, qayb ka mida apartment aad degtaan, apartmentiga kalena aniga iyo xaaskayga aan deganaano. Ka waran, sidee kula tahay? Okay, tiri. Ninkii Naasir ahaa carruurtii soo raray, wuxuu soo dejiyey gurigii qayb ka mid ah. Xaaskiisii iyo gabadhii yareedna isagaa wuu la degan yahay, halkanna carruurtiisii kalea u joogta. Carruurtii iyo isagu way isku dhex jiraan. Carruurtii way soo baxayaan, gurigan eedadooda imaanayaan oo odagu degan yahay, odagiiya wax la cunayaan, way baxayaan, xaggay aadayaan. Waa iska nolol iska caadiya, iska normaala lagu nooliyo. Haddana ilmaha badan hooyadii dhashay waxay bilowday inay odagii la dirirto. Haddana waxay leedahay, adiga khasaalad fiican baad u soo iibisay xaaskaaga, annaga ka tira badan, khasaalad qadiima haysanaa kan waaye. Iska daba wareeg kale ku bilowday. Ninkii Naasira wuxuu leeya, walaalay, dee naga daa waxaan, ani adiga hadda dad isqaba ma nihin, carruurtaasaa naga dhaxaysa ee mushkiladan iyo waxaan iyo buuqan iyo naga dhaaf. Ilmahan dartooda ayaa halkan u degan tahay, ilmahan iyo hawshooda iyo sidii markaa hawshaha lagu wado. Nag waa xanaaqday islaantu, dee waa islaan iska dabeecad qallafsan, goorba waa wareersan tahay. Ninkii kalena waa soo furay, ninkan way la heshiin weysay, waa iska wareersan tahay. Markii dambe inta xanaaqday baxday, waxay aaday guriga ehelkooda. Keligeedaa baxday iyo cunugii yaraa oo ninka kale ka dhalay hore u kaxaysatay, laakiin lixdii carruura iyo Naasir way isaga tagtay. Naagtii markay carootay, dee ilmihii Naasir asagay wax la cunayaan, way la quraacanayaan, way la qadaynayaan, way la cashaynayaan aabbahood. Markay dhowr maalmood maqnayd ayay soo laabatay iyadoo dhibaato weyn gurigii ay ka dhacday. Guriga waxaa dhacay, carruurtii mid mid ayaa habeenkii markii ay casheeyeen oo aabbahood la casheeyeen oo gurigoodii la geeyey oo ay seexdeen, mid mid ayaa caloosha looga qabtay carruurtii. Mid walba qayladaas oohin. Odagii wuu soo kacay, kan qabo, kan qabo, kan qabo, isbitaalkii geey. Saddex markii isbitaalka uu geeya, isagii haddana la qabtay. Afar, labadii guriga looga tagay, maamadii kalea timid, iyadana labadii xanuunsanay u timid, iyadana labadii la soo carartay, isbitaalkiyaa la keenay. Lixdii carruura iyo aabbahood way xanuunsan yihiin. Waa la yaabay, isku siya u xanuunsan yihiin. Calooshu mid walba gacanta ku hayaa, madaxa dhidid ka daadanayaa, jirkooda xaraaraddu way kulushahay. Tanna hadday timid guriga dhowr maalmooday maqnayd, tii kalena cunugteedii haysataa. Odaygii lixdii carruur ahna xaaladooda waa loo yaabaa. Midaa dhimatay, mid kalaa dhintay, mid kalaa dhintay, mid kalaa dhintay, mid kalaa dhintay, ilaa markii dambe odagii uu dhintay. Lix carruura iyo aabbahood ayaa dhintay. Masar ilaa hadda waa aadaa looga yaqaanaa qisadaas ka dhacday muxaafadad Minya meesha la leeyahay. Marka booliiska waxay yidhahdeen, waxaan wax caadiya maaha, maxaa helay dadkan, cudurka ku dhacay muxuu yihi? Baaritaan ha lagu sameeyaa layidhi. Meydadkii caloosha inta laga qalay calooshoodii baaritaan lagu sameeyey, waxaa laga wada helay aalad sun ah, kulligood isku mid ah. Yaab, sunta yaa siiyey? Yaa dilay odagii iyo lixdiisii carruurta ahayd? War yaa dilay? Yay la joogeen? Yaa cashada u sameeyey? Su'aalo badanaa yimid. Booliiskii aa yimid, baarayaashii waxay yidhaahdeen, guriga odaga yaa jooga? Xaaskiisaa joogtay iyo gabadhiisa. Iyagu maxay yihiin? Iyagu waa nabad qabaan. Guriga ha la tago, cuntada guriga lagu sameeyey Waa in la helaa waxa ku jira horta, waa in la xaqiijiyaa. Sunta calooshooda laga helay cuntaday ku jirtaa, cuntada ha la baaro. Gurigii digirtii iyo yaanyadii iyo wixii la kariyey ee cuntada ku cuneen iyo wixii dhan ayaalo meeshaa. Meesha ay gobol tahay Minya la yidhaahdo, adeegyada iyo qalabka waaweyn oo magaalooyinka waaweyn yaalla ma yaala, in la dalbo waa la keeno marka. Laakiin qalab yaray wateen, meeshiiya tageen, wax sun raadkeedaa way ka waayeen alaabtii iyo cuntadii iyo wix. Ninkii baaraha ah wuxuu yidhi waxaas wax la yeeli kara maa. Sun calooshooda sun isku mida u gashay iyagoo casheeye seexday, wax dhici kara maa. Si fiicana loo baaro qalabkii. Marka waxaa laga dalbay magaalooyinka kale ee Masar, waa la soo qaaday qalabkii, waa la keenay. Qalabkii markii la keenay, baaritaankii lagu laabtay, wixii nag lama hayo, wax suna raadkiisa lama hayo. Naagtii la wareystay, waxay tiri aniga adi maa cashaysa? Waa casheeyey tirani, waa la casheeyey, aniga waxba ma noqonin. Yaab! Suxufiyiintii, dadkii oo dhan waa yaabay. Ninkii baaraha ah sheekadu marka way yaabay, way ku adkaatay. Naagtii kale xaggee jirtay? Naagtii kale waxay tiri aniga reerkaygaan jiray, waaba maqnaa maalmahan, mab joogin. Ninkaa isku yaro dhacnay, waa xanaaqay. Marka haddaan soo laabtay, markaan soo laabtay iyo mucjisadan meesha ka dhacday ayaan la kowsaday. Ruuxa maxaa? Ninkii baaraha wuxuu yidhi labada naag ha la soo xidho. Naagtii hore uu qabi jiray ilmaha dhashay iyo middan cusub, labada waa la soo xidho. Labadiiba waa la soo xidho. Labadii mid kasta waraysi gooniyuu ka qaaday. Tan waxay tiri aniga waa isku yaro dhacnay, waa baxay 2 maalmood ilaa 3 maalmood ama xaafadda ka maqnaa, waxaan shaqa kumali. Markaa imid labadeeda cunug waa xanuunsan. Markaa imid aan soo qaaday, isbitaalka la soo carar. Waa awal maraa soo istaagay ayagoo xanuunsan arag. Odagiina aawo? Odagii afar kaloo isbitaalka la aada, kuwaasaa soo qaaday, qolkeedaa lagu celiyey. Tii kalaa loo yeeray. Ninka marka baaraha ahaa wuxuu ku yidhi dhegayso, odayga iyo lixdiisa carruura waxaa naloo sheegay inaad sumaysay. Sababta aa u sumaysay sheegaa layidhi. Waa u dishay. Mushkiladda ugu weyn, naagtan gurigan odagan uu leeyahay Naasir ayay rabtaa inay odayga disho, lixda carruura disho, kadibna gabadheeda yartaaya iyadoo ay guriga dhexlaan, maadaama naagta kale xataa aanu qabin. U fiirso waxa ay halaagga intaa la eg qoyskaa ugu samaynayso. War dadka bini'aadamkaa qaar aan naxaynaaba jira. Alla ka cabsi iska dhaaf, bini'aadamnimada iska dhaaf. Noloshooda waxay ku cabbirayaan maalmo kooban iyo hanti yar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Ma u jeedaa? Naagtii waa gariirtay. Waa dee qof, waa qof dembi galayoo oo dhibaato geystay waaye, waa argagaxaysaa moogtahay. Waraa dhegaysuu dhahay baari, xogtaada waa haynaay, sunta aa ku disho nooceeda noo sheegu dhahay. Annaga gebgeb ma rabne. Ma aniga waraa dhegaysuu dhahay, sunta sheeg. Siduu u handadaayey, ugu qaylinayey, wax walba loogu samaynayay, markii dambe waa qirat. U fiirsada, waxay leedahay khubis ama rootiga markii la cajiimayey ayaa waxaan ku cajiimay, u fiirsada, sunta xasharaadka beeraha iyo waxa kan iyo cayaanka lagula dilo mid ka mid oo halis badan ayaan ku daroon ku cajiimay. Haye, suntaas marka rootiga keliya ku sameeyey. Haye, laakiin waxyaabahan kale maaragtay iyaga waxay cunaan digirta ayaa waxaa lagu daraa maxayto ukun ama yaanyo iyo waxaasaa lagu daraa, waxaasaa khubiska lagu cunaa. Alaabtaas kale ma ku taaban, rootiga keliya ayaa baashu lahayd. Odaga iyo carruurtiisa waxay cunayeen rootiga iyo baasha. Anigu marka rootigaas ma cunin. Haye.
Haystay rooti kale oon bannaanka ka keensaday, waan la cunayay, laakiin cuntadii agtoodaan ku cunayay, meeshaasaan ku cunay. Anigii gabadhayda yartaan afkaan u gelgelinayay si hadhow ay shakiba meesha u imaan. Way yaabeen booliiskii. Marka waxaa la yidhi, "Intaasoo dhan maxaad u samaynaysaa?" Waxay tiri, "Ninkan naagtii hore uu qabi jiray gurigeeda kama dhammaado." U fiirsada meesha mushkiladdu ka jirto, wax badanaa isku qasan. Ninkan laftirkiisu dhibaatada naag kale hadduu qabo oo cunug kale u dhashay, tii kale inta soo raro guriga soo dejiyo isagoon qabin, carruurtii haddana u tag, midaa xanuunsan kaale, madaxa laga hayaa, daawo ma haysaa, kaale wiilka u imaa, maantao dhan gurigaanu tan tanay ku xumaynaysaa. Ninkii marka meeshaasaa dhibaato ka soo gaarta. Waxay tiri, "Aniga qaati bilah ayaa ka jooga naagta xataa inaad dilaa rabay," tiri. Naagta xataa qorsheyga waxayd inaan raacsiiyo, laakiin iyadu markay timid gaaja hayso inaan cuntada u geeyaan rabay tiri, oo iyadana aan ka takhaluso, laakiin way soo daahday tiri, maana iyada laftirkeeda waa cuni lahaa. Marka kow waxay tiri, arrintaasaa u sameeyey ninkan, nagadaa nagadaa, carruurtan hanoo keena anoole meesha soo dejiyey, asagii carruurta kala dhammaan mayaan, xaaskii uu furay oo maaragtay guriga dhinac ka joogtay asagu ma kala dhammaanayaan. Aniga dee marka meesha qaati bilaahi yaa nolosha ka istaagay tiri. Marka dambe waxaan go'aan ku gaaray tiri, war waxa kan maa isdhaafisid kulligood, maca naagta, lixda cunug, maca isaga, kulli ka takhallus, adigii cunugtaada ku faysteeya guriga iyo nolosha iyo waxaa dhan. Marka dambe hawshaasaa saasaa u qabtay tiri. Waa yaabeen dadkii Masaarida, waa yaabeen. War wuxuu adeeg badana, xasidsana, ilmaha yaryarka, ilmo yaryaroo 6 sano 7 sano jiro iyo waxaa masaakiintaas maxay u dilaysaa? Waxaasoo dhan waxaa isugu jira masayr iyo shaydaan iyo wax walbaa isugu darsoomay. Ka warrama, waa qiso cajiiba. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay muxaafadat Minya la yidhahda ee ka dhacday warbaahinta sawiradii ninka Naasir ahaa, caruurtiisii, wixii oo dhanaa lagu soo bandhigay. Sheekadu waxa ay noqotay sheeko yaab leh. Naagtii waa lala kacay, cunugtii yariista iyaduna bannaankay ku soo dhici doontaa. U fiirsada, laa xawla walaa quwata. Aabbaheedii hooyadeedaa dishay, walaalaheedii ayadaa dishay, ayadiina sharciga markay wixii sheegtay iyaduna waa la saaray, tiirkaa la saaray, halkaasaa lagu khaarijiyey. Gabadhii maskiinta ayadaa marka soo hartay, walaal male, aabba male, hooyo male, male waxa leedahay male. Waxa keliya oo familkaasoo dhan ka badbaaday waxaa lagu leeyahay waa hooyadii hore oo ilmaha dhashay iyo gabadhii yarta ahaydoo miskiinta ahaydoo oo hooyadeed dhibaatada geysatay. Adduunka marka intaad joogtid waxyaabo badana dhacay. Marka talooyinka uu bixiyey ninka qoraaga Abudalaal oo aan sheekada ka soo xiganayna waxaa ka mid ah talooyinkiis: warragow, islaamaha aad qabtaan ama xaasaska ha isu geynina, dhibaato weynaa ka dhalan karta, mushkilad weynaa ka dhalan karta. Xitaa haddaadan midood qabin oo midda kale aggayso carruurtii iyo wixii ma la kala dhammaanayo. Marka khatara waaweynaa ka iman kara arrinkaa, ka feejignaado. Midda kale dumarkana wuxuu leeyahay, dumarow, Ilaahay ka baqa, dhibaato masayr iyo waxa kan calmo yaryar iyo loo dilayo iska ilaaliyu leeyahay. Marka waa sheeko runtii aad u xanuun badanay ahayd. Bal adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina sida caadada ahayd qisooyinka aad uga qayb qaadanaysay noo soo qora. Ha iloobinina inaad subscribe ka samaysato channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 si aad mar walba u hesho qisooyinka markaan soo gelinaba aad u hesho ay kugu soo dhacaan. Like gareeya oo share gareeya qisada. Inta aan mar kale kulmayno iyo qisooyin kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.